Way dhici kartaa inuu wiilkan gabadha nolol ka dhex arkay, uu isdhahaayo macaantadaada bedel say waddanka kaaga kaxayso. Wallahi taasna way dhici kartaa.
Hahe, haddaba wuxuu ku dilayaa la yiri Nairobi ay yimaadeen, layna u xaraysnaa, laynkiyaa lasoo diiday, negative lasoo siiyey. Kabacdi iyadana waxay tiri UK aan ku noqonayaa, meeshaada joog ama Hargeysadaadii boorka badnayd ku noqo.
Haa, marka walaal, ninkan Safiyo magaceedii Farxiyo horteedna toddoba marriage uu soo maray. Yaraanta intay u taalaa toddoba marriage, toddoba marriage ma yar.
Yaa dhahay? Yaa dhahay?
Isaga toddoba marriage uu ka sheekeeyey. Maxaa dhacay?
Arkay fadhiga waa kici waaye ilaa laba kaniini doonto. Waxaa amay been tahay. Lambarkeedii iga bax, waa raadiyey, waa raadiyey, lambarka koo iga baxay. Kadib walaashadaa wacay, waxaan rumiyaa ku dhaw kasii tiri haa.
Horta waxaa rabay inaad mataqaanaa Farxiifiska horta gabar oo aad u maskiina waaye. Qof kasta oo Soomaali gabadhaas markuu daawado waxaa dareemaya jaceyl iyo naxariis aa dareemaya, ma fahamti? Gabadhan gabar iska maskiina waaye oo humble oo Soomaalida meel kastay degan yihiin xushmad saa'ida loo haayo waaye. Laakiin gabadh inay wax ka qaldan yihiin everybody can see. Hadda showgay Xamar ku qabanaysay ama wareysigii Kenya looga qaadaya, qofkii daawado wuu arki karaa, ma fahamtay, inay something, she's not there, she's not there, ma fahamtay? In ayada ma ahan nafsi ahaan ayada ma ahan.
Macnaha say u hadlaysa inay madluun tahay waa ka dareemay qof.
Ay, body language aa jira, moogtay? Adduunka markaad dembi gashid, meel camera lagaa daawanaya, bodygaaga suu dhaqdhaqaaqaya ku lagugu xukumaa, moogtee? So gabadhan body languagekeeda haddaad videoyadeeda dib u fiirsatid, Farxiyo she's not there, she's not, ayada ma aha.
Laakiin fiiri, asaa iska dhigo inuu deer ahayn. Hadda Elite Hotel markay joogeen wuxuu iska dhiga inuu asima maqan yahay. Marka waxaa la dhahay ala wiilku waa baxsan yahay, reerka gabadhiyaana wax gaarsiinin. Ani laba mar ay ugu naxdin badneed marka maanta.
Gabadhan waxay rabtaa familkeeda saa u filaayane, she doesn't have a family oo strong ma haysato, ma fahamtay? Dadkan kale qabiila kusoo ordayaan, anagaa la dhalana, waxaas wax ka jira ma laha. Realityga marka laga hadlo, you need your own family, your blood, ma fahamtay?
Wallaahi runteedu waa absolutely, waa ku raacsanahay.
Habaa isu wax qaraabo la dhaha ma jiro Soomaaliya kan. Aabbaha iyo hooyadaa ku dhaleen.
Maya, markay fanka soo galaysa Gacan waa loo qaada, hadda gacan ma loo qaadi karaa marka?
Gacan lagama hadlaayo, waxa ka hadlaya emotionally, mentally, physically ka hadlaya, ma fahamtay?
Maalintay kasoo noqota annagaa la joognay, maalintii ugu horreysay markay soo laabato waa aragnee.
I'm talking about mentally, physically, emotionally ka hadlaya, ma fahamtay? Soomaalida ma yaqaanaan qofka deep down waxa u haysta, ma yaqaanaan, ma fahamtay? So they just see qabiil ahaan ay ugu ordayaan markii lasoo saaro meel. No, it's not like that. Qofkan waxay rabtaa hooyadeed waxay dhashay inay qalbiga ku qabto, inay dhahdo, "What is going on? I'm here for you you know Way kaa kala duwan tahay markaa hooyadaa gabaree dhashay qalbi ku geliso iyo markay your cousin ay kugu soo orday is a big different for you.
Abaay, yaa soo wada maalinta hore?
Ma fahamtay?
Soo walaasheed ma soo wada markay soo laabanaysa?
Abaa Big different. So gabadhan as a family ahaan waxaad dhihi lahay she needs gabadhan support weyn idiga baahan tahay.
Ayaa soo celiya abaayo? Soo walaasheed maa qofka soo celiya?
Taas idinka baahan tahay. Qabiil wax ma taraya, qabiilna wax iskuma taro.
May Walaasheed aa soo celisa maa maalinta hore markay soo laabanaysa?
Kuwo kalena abaa Qabiilna wax iskuma taro. Mideeda kalena kuwo aabba ah oo waxa lagu arka qurbaha oo ina adeerkaa oo kale ah oo saaxiibadaa kaaga fiican tahay. Marka deep down she need her blood. Hooyadeed iyo aabaheed waxay dhalaan ha u kacaan gabadhan.
Hadda yaa la joogtaa abaay? Waa kan ayaa soo celiyey, yaa keenay hadda, yaa u tagay dad?
Abaay, fiiri macaantooy, ehelkeeda horta hooyadeed soo ma joogto?
Way dhimataa la yiri, Allah u naxariisto.
Way dhimatay, way dhimatay.
Laakiin markay heesaha galayso hooyadeed waa joogto, sax?
Haa. Tamaara, haddaa qaraaba tihiin, fiiri, oo macnaha close aad tihiin ama ilma adeer ama ilma habreed iyo wax ay isku dhow tihiin, gabadhan wax tiro badan ay kasoo muuqato shaashadaha, wejigeeda madluun uu ahaa, hadaladeeda daciif uu ahaa, macnaha waxyaabo badanaa gabadhan iska bedela.
Wallahi, thank you Tamara, thank you.
Intaa magaalada Muqdisho ku casuuntaan.
Maya, ani hadda arag Live arag markay wiilka inta isqabeen 100 jeer waa arkay, laakiin dee qofka qofuu jecel yahay aad wax ma ka sheegi kartid.
Dee maya, ninkaanaa xiri lahaydeen, inta ka reebtaana meel ku xiri lahaydeen
Waa isla
Ninka xaguu
ninkaan.
kulanay 100 jeer waa is aragnay, waa wada hadalnay, reerkoo dhan way dheh ma kala hadashay, laakiin ma kala hadli kartid qof qofuu jecel yahay, moogtahay?
jooga Safo?
Meeqa jeer is anig inta ninka qaba isla joogna aas aragnay, ma kala hadli kartid, moogtahay?
Waa sax. Safo.
Ma dhihi kartid habeenka xafladda soo noqonaysa welcome to loo dhisay xataa.
Ma kala hadli kartid, waa runtii.
Oo maa ninka xabsi dhigtaan Waayahay, ayada ka reebtaan, dhahdaan maa orod duurkaada gal, quraan
Anu ahaa qofka diraceeda.
Naa Safo, dhegeyso.
saartaan, Asagana xabsi gelisaan.
Alshow badanaa.
See loo dhahaa hadda?
Oo
Hadda fiiri Safa, hadda intuu maqnaay
Oo ninkii jareerkaaba soo idinkii gubaa hadda ka hor kana ma balaayo ku
Ee Xamar ahayd
ma annaga ma gubin taas nafsi
samaysaa?
sheekada haddee.
waa abgaalaa gubeena laga sheega reerka hooyadaa gubeen, annaga reerka hooyadii aan ahayn, reerka aabahaan gubeen, walaaha wiilkaa gubeen.
Maya, habartaa gubta Murursadaha ah.
May ma gubin.
Haa.
Waa waray, waa waray sheekada anagu arkaynaa hadda waxaa leedaha ma ahayn.
Hadda may Walaalaheed waa kiisaas Afrika ka tagaaya.
Walaalaheed ma Walaale habarta walaalaheed iyo habartaa gubayno.
Fiiri kan hadda markuu Muqdisho u socdo common walba waxaa lagu soo qoraya ha gubina, laakiin waxaa ogaataa
Waa ogaa waa may hadda Murursadaha dhaartay waagi hore waxay dhaheen Xamar hadduu yimaado waa la gubaa, ma ogid?
Haa, wuu iska khaafinaya, meel inuu hawada ka dhacsayo iska dhigaya. Maxaa dowladda hoos gashay, dadkii familiga ku dhex jirin haddana muxuu ahaaye waxna qof ma gaarsiinin, waa aragtee iyagoo saas loo xanaaqsan yahay qofna wax ma gaarsiinin.
Maya, waa ogaa ogaa ogaa. Ee hadda ninkan waa Hawiye, moogta midgaan midgaan le ku haysaan ninka xaa idinka qaldan.
Ma wuxuu raba ha ahaado, laakiin kolley waxaa waaye muxuu ahaaye
Balkaalay Hawiye ka dhig, waa waalantaa iyo na ninkan waa yixir Hargeysa dega
Ayo waaya, ayo
maya
acuudu billaah.
waaya.
Ayay fiiri, wuxuu raba ha ahaado, laakiin muhiimadda waxay tahay gabadha muxuu u xirxiraa?
Hawiye wax kastay qaadanaya.
Taas waa hadda xataa sixir hadda xataa waxaa la leeyahay maseer waaye, waxaan muxuu u xirxiraa?
Aya dadku waa dhammaanaya dadkeena isku soo aruursan.
Aan taasaa la yaaba, qof walba uu diidaa telefoonkaas u qabanaa.
Maya.
Hadda aan telefoonkeeda uu iga baxay, laakiin daawac waxaa lagu leeyahay asaa kaa qabanaa, sabab waaye muxuu gabadha qof walba u qabanaa?
Maya Tamaaro hadda waagiiba saas oo ah Tamaaro waagu gabadha guursaday.
Haa.
Markii anaga wiilkaan barana magaalada Hargeysa maca aabihiisa habeenkii sanadka cusub 2014-kii, asagoo labiyo toban la yiri 12 sanaa jiraa.
Haye.
Haddeer YouTube-ka waa laga daawan karaa Safoy, labiyo toban jir asagoo ilmo yar ah oo nuuca hadda u egya u ekayn, wiil yaroo iska bucbuco caadiyo, ilmo yaroo 12 sano jiruu soo galay baraa baa anagu ku aragnay.
Haye. Haye. Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Gabadhan wax badan buu ka yaryahay hadda, isagu nolosha iska ridiyaa, waxa la sheegayo ku biiriyayaayoo duleeyayaa, annagu ma garanayna gabadhan, laakiin ninkaasay u guursatay gabdhuhu say sheegayeen waaye. Gabadha madluum Haa, gabadha madluum baa u bilowday, aamus baa u bilowday, maxay ta ii sheeg, yacni xanuun aad moodid qofku inuu maskaxiyan xataa u xanuunsan yahay gabadha u bilaabatay.
Maya, wuu yar yahay laakiin balwadaa diloota wiilka balwad.
Ma fahanta?
Sax.
Ma jacayl baa, ma sixir baa, ma maxay ii sheeg wax kalaa?
Sax. Sax.
Dee annagu ma garanayno, Ilaahay baa xaqiiqda og, laakiin waxaan leenahay labadaa qof ha la kala gaaro.
Ayay fiiri ayay haddii jeceyl jiro Hibo Hanuuniye jeclaan lahayd oo in adeerkeed jeceyl uu jiro.
Wiilkuna waa yar yahay, gabadhuna waa madluunsanta. Dee annagu waxba garan mayno, waa ka baxay.
Haddii jeceyl uu jiro Bashiir Hanuuniye ku waalnaan lahayd oo ay dhihi lahayd muxuu ahaay waa ku rabaa. Jeceyl ma jiro.
Bashiir muusan sixirina, ninkan wuu sixray. Bashiir markay kala tageenna waa kala dhammaadeen, laakiin ninkan sixiruu gabadhan ku haystaa.
Haa, maya xataa kala tagi.
Wallaahi aniga sixirka ma aaminsani, jacayla ma aaminsani kowdhe. Tan kaliya aan dhihi lahaa Farxiya Fiska waxa weeyaan, aniga haddaan ayada ahaan lahaa oo saas jamhuurkaas saas u weynaa haysan lahaa oo Soomaali o dhan saas ii jeclaan lahayd, intaan xafladaha aan ka faa'iidaysto, aan guri intaan dhisto, aan degi lahaa oo business aan samaysan lahaa oo nin oo dhanna warkiisa aan ka bixi lahaa. Ma fahantay? Dumarkeena Soomaaliyeed saan ognahay markaan yareen, walaalayaal, jacayl maan soo helin. Mii maqlaysin horta?
Haa, si wanaagsan.
Jacayl maan soo helin, jacayl waalid fiican maan soo helin, family isku duubana support gareyna maan soo helin, walaal naga warqabo wiilal ah sooma helin. Marka qurbahan wax badan ay joogta gabadhan indhaheedana ka dareemaya waxay rabtaa jacayl. Jacaylkana waxay ka raadisay meel xunay ka raadisay, ninay ka dhex raadisay. Marka horta waxa laga xumaado waa teeda kale, waa qof aad u qiimo weyn, waa qof dabeecad fiican, waa qof aad u degan. Ma fahantay? Qiimaha iska qaadaan ilaa wiil yaroo waxba haysano Afrika joogo ee yacni u tagtay oo yacni aan u qalmin. Been ma fiicin mogtaa kamardaas inaan ku dhawaaqo waa because uma qalmo. Waxaa lagu leeyahay baatalka oo biyaha ah markuu yaalo dukaan xaafadeedka waa $1, markuu yaalo meesha shidaalaha waa $2, elboorka markuu yaalo waa isla same biyo waaye, $4 iyo $5 lagaa gadaa. Marka Farxiya Fiska meelan u qalmin ay gasha ayaa ma fahantay?
Sax. Aad iyo aad. Aad.
I'm so sorry, wallahi qalbiga ayaa xanuunay. Meel reaction lagu sameynayo weligay ma kor maanta igu horeys, been ma idiin sheegay, laakiin aada u xanaaqsanahay gabadha ninkan se u baratay, way bahdilantay, qof balwad lahee kale noqotay, afka ku yaal ninka waad ujeedaana umalaynaa.
Sax.
Wallahi gabadhaneeti way yar tahay, gabar qurux badan waaye, laakiin ayadaa isbahdishay. I'm so sorry guys, aada uga xumahay, waan ka baxay
Marka okay, waayahe Hodane, aan hal su'aal ku weydiiyo. Ma hadal fiicanaa qaadato, maasha Allah, si fiicana u qaadato.
Bye.
Macnaha famil ahaanteedii dadkeedii ma ka weyday saboortiga ay ka rabtay?
Yes, way ka weydayaan dhihi karaa because markii dhibaato kale ay kugu soo dhacdo, guurka oo kaasoo xumaado, yani dad badan oo anagana mid ah waa ognahay, guurka markuu kaa halaabo struggle badanaa maraysaa, niyadjab badanaa la kulmaysaa. Laakiin gabdhaheen Soomaaliyeed waan qarsanaa, familkii wuxuu noo taraya ma lahan, support ma helno, anaga oo inteena barkinta ku dhammaysano, kadibna kacna, qaarkoodna way ku waashaan, qaarkoodna way isdilaanba, ma fahante?
Sax.
So waxa waaye family la'aana gabadhan hayso. Jaceyl family haddii heli lahayd oo la ag istaagi lahaa, oo family waxaan ka wadaa macnaha ilma adeer iyo gabadha haddaa ay sheegays kama wadi, familkeeda ayada walaalaheeda isku haab isku hooy yihiin haddii jiraan. Ma aqaano waalidkayga inay nool yihiin in kale. Gabadhaaneet ilmaha ka maqan ilmaheedana laga yaabaa.
Aabaheed ma ogi, laakiin hooyadeed waa dhimataa la yiri.
You see, ha, marka I feel indhaheedan ka dareemayaa, reactionkeedan ka dareemayaa, she need love ay u baahan tahay gabadhaniti, jacayl ay u baahan tahay gabadhan.
Waa mahadsantahay.
Jacaylka meel xun ay ka raadisay. Thank you guys.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Inantan waxa weeye horta inan sharaf leh oo maasha Allah, horta akhlaaq meel bay u istaagtay. Inan Soomaaliyeed oo la akhlaaqa oo ka afgaaban, horta intaan Soomaali arkayay qabiil walba oo Soomaaliyeed horta weli ma arkin. Ilaahay horta ha barakeeyo qofka insaanka. Horta waxa lagu ixtiraamaa, diinteenu markasta waxay ka hadashaa khuluqa, even khuluqa waa lagu janno tagaa. Marka Fadxiyo waxaan leenahay inan akhlaaq, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in lagu janno tago khuluqa.
Calayhi salaatu wasalaam.
Inantaasi khuluq iyo edaab horta Alla waa siiyey. Ilaaha subxaanahu watacaala waa u roon yahay, iyadoo yar ayaa Ilaahay jidhkeeda u sarrifo, horta caruur siiyey, Allah ha u barakeeyo. Jacayl may soo helin iyo digdig iyo gabadhii halka wax ka shubaysay. Inantani intaasoo jacayl bay kala bedeshay, jacaylo badan bay dhadhamisay, laakiin calafkeedii ayaan weli u saxmin baan odhan karnaa. Taasi waa taas. Aan waxaan odhan karaa calafkeedii baan u saxmin. Ilaahayna nicmad waa siiyey, awlaad wuu siiyey. Intaasoo inamoodna Ilaahay uu u geeyey, dee mid walba midkeedii wuu noqon waayey. Waa amar baan odhan karaa.
Waan idin salaamay gabdho, may maqashaan?
Waa la kaa qaad walaale.
Waa kaa qaadna Muudgal waa ku siinaya.
Muudka boob. Muudka boob walaalo, muudka boob macaaney, muudka boob ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay maalintii dhaweyd amar baa ku dhacay oo iska calaf buu ahaa, waayo dee Fadxiya umayna kamaynaan sugayna halkaa inay ka buskiciso. Ina yaro iska ilaa adigu ilaa 28, 29 baan ku qiyaasi karaa inuu jiro, maan filayn horta. Laakiin haddana dee amar weeye, lama odhan karo maxay u guursatay. Dee qadartii baa sidaasoo walaalo, guurka waxa ka weyn dee walaal qadartaa ka weyn oo Allah subxaanahu watacaala caawa halkaa inaan ka wada sheekaysano waa wax hore u qadarnaa. Marka waxaan leenahay Fadxiyaay, waan ku jecel lahay, sharaf baad leedahay, inan kula akhlaaqi ma jirto. Wallaahi weligay inan Soomaaliyeed oo sidaasoo kale ma arkin. Walaalo, waxaan daaqada ka tuuro afka daasada leh, kabaha buurbuuran sida dumarka xidhan isu kaa dhererinaye, dharar inuu iska baarbaaraya ma istaahilo, inan la heli kara ma tihid. Waxaa leenahay walaalo soo noqo, hadduu ku xumeeyey iskaga soo noqo, inta Soomaaliyeeda ku jecel baa kaa badan, waanan kuu soo ducaynaynaa, waanad istaahishaa baan ku leeyahay. Sharaf iyo anu waxaan kuri bilad, haddii inan Soomaaliyeed bilad loo siin lahaa edeb, anuu Fadxiyaan siin lahaa.
Waa mahadsantahay aad iyo aad.
Fadxiya ayaan siin lahaa. Haa, inantaa ha loo duceeyo. Inantaa waxaan leenahay ninkaa kabaha buurbuuran xidhan, kaba anu waan gabadh gaaban baan ahay, kaba buurbuuran aan xidhan jiray beriguu ninkaasi xidhan yahay. Ninkaa kabaha isku dheeraynaya, kabaha suginaade horta ii yarkaadi ree Hargeysa anuu hadal kama gooye. Ninkaa kabaha buurbuuran xidhan sidaydii inantaa ha laga soo qabto, ha la dhaafiya ninkaa kaba buur, ninkaa kabaha buurbuuran isku dheer.
Waa mahadsantahay.
Horta sixirka niila sheegaayo horta jaceylkaa ka daran, jaceylka aa ka daran.
Ogowhe, qofka day isagoo qof jecel haddana xubintiisa waa qaadan karaa, waa hadli karaa wixii la weydiiyo. Gabadhan markii la fiiriyo markay hadlayso, qof madluunsan oo macnaha hoos u hoganayso oo macnaha waxyaabo badan ay sheegi lahayd aan rabin inay sheegto, muuqaalkeeda dhanaa laga arkaya, laga garanaa gabadha markii la wareysanaa.
Heesta ma aragtay markii ay isla qaadayaan nalka maanka daara daara heestaas markay isla qaadaan waxaa u moodaa twins, walaalaa u moodaa, walaalo.
Tay isugu ekaadeen.
Way isku ekaadeen, ma fahamta? Oo weliba dharka cascas ay wataan.
Sax.
Marka walaa horta wixii jiro Allahu aclam, annaga Ilaaha naga garanaayo markaas wixii jiro, laakiin wax qabiil la dhahona safoy meeshaan ma jirto. Wiilkan iyo gabadhan waa ilma adeero, waa isku qabiil, Hawiye isla yihiin, waxba yaan la iskala qubqubin.
Ma yixirkaana Hawiyaa, ma Hawiyaa u saarinaya yixir?
Wuu yahay, wuu yahay walaal, wuu yahay.
Maadaa ka dhigay?
Ayay haye ayay soo bax, fiiri.
Wiilkan waa wiil Hawiyaa, Xamdi Galgacal ay isku cid yihiin.
Alla, istaakfirullaahi dhe. Xamdikal gacal isku cid ma nihiyay tiri. Xamdikal gacal ma dhibaanaan ahay tiri. Wiilkaana waa yixir.
Maya, yibir waaye, Safo, yibir.
Yibir iyo yixir waa isku mid, maxay kala yihiin?
Isku mid laa waaye, waa run. Asaga ma dhimaan ma ahan, abaay.
Haa, ma dhibaan ma ahan. Yibir iyo yixir iyo qabiil kaloo la sheegayo, Muuse Dheriyo la dhahayo, waxaasoo dhan waqooyigay degaan.
Waa dadkii ilmaha markuu dhasho sabaanta ay ka qaadan jireen, markaas oo kale lama falanqeeye, maxaa
Xaafadaha marka ilmaha la umulo miyaa ku imaan
Ku soco, ku soco.
Anyway, horta gabadhan sidii loo joogay, Safoy, waana wada ognahay. Hal mar waa la siibtay horta, Farxiyo waa la siibtay, ma fahantay? Waa ka dareemaysiin gabar dheer oo jalaqsan oo booda qurux badan oo kaala araga, boqorada codka oo beautiful ahayd. Imise gabdhood oo Soomaaliyeed oo qurqurux badan ah Jamaican raaceen iyo Nigerian. Fiiri, Nigerianay raaceen, Jamaicanna way raaceen. Gabadhan wiilkan waaba isku heebba, waana isku luuqad, waana isku diin, waana isku dal. Ani wallahi halkaas problem ma ka arki oo dhinaca marriage-ka ah, laakiin gabadhan maxaa bedelay? Waay wixii bedelay, there something wax lee qaldan, ma fahantay?